Waryaa, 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 hoy, waa laga horeeya, waa laga horeeya, waa laga horeeya. Habixin, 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 joog, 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 joog. Taagnow, hoy, wala taagnow, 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 hoy. Waryaa, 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 bekamlow, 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 bekamlow. Jilibka dhulka dhigo, jilibka dhulka dhigo, jilibka dhulka dhigo. Harida, harida xabad, harida xabad, harida xabad. Aba, abo, sugoorta waxay rabtaa xabuubina. Xabad nagu soo dhicaysa yalla maayste. Adaana was ceshana, as ceshana, as ceshana waxyar.
Ciidanaa idiga horey xabadda ka dhaafa.
As ceshana was saxiix. Haddaa baxdo baxa nimanku. Waa yartaas ceshana tartiibta ka baxay. Yalla bix, bix, yalla bix. Jilib dhig, jilib dhig, jilib dhig. Jilib dhig, ha, hor soco, hor soco, hor soco, hor soco. Maxaa kugu dhacay? Soo soco, soo soco, maxaa la cabsanay? Soo soco saaxib. Isballaari, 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 isballaari. Meesha kiriga, kiriga, kiriga. Isballaari, isballaari. Hore bax, hore bax. Sarew, sarew. Sarew, bidix qabso, bidix qabso. Bidix qabso. Bidix qabso. Bidix qabso, bidix qabso.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan ayaana kula wadaagayaa oo dagaalo baani halkaasi ay ka socdaan. Kooxda khawaarijta ah, kooxda jahanadiida Al-Shabaab, egas ugus egas Al-Shabaab ayaa dagaalo ba'an ku soo qaaday deegaanadaas. Waa deegaanadii hore Ceel Hareeri iyo Ceel Garas aageeda, meelo u dhow, tuulooyin u dhow, laakiin ciidamada soo majeestayaasha macawisleyda ayaa cashar lama ilaawaana u dhigay. Sida aad hore u ogeydeen, macawisleyda dabcan reer Hiiraan, gaar ahaan Xawaadle, ayaa ah macawisley dhegta dhiigga u dara mar kasta jamhadda, yacni maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Macawisleyda Xawaadle ayaa cashar lama ilaawaana u dhigay. Meydku waa tarabtarab, dhaawaca kadaalik. Yacni amiiro waaweyn ayaa nolosha lagu qabtay, qaar ayaa nolosha lagu gubay. Waxaa la sheegayaa in rag badani dhegta dhiigga loo daray, qaarna jahanabo u jihaysteen. Macawisleyda Xawaadle ayaa mar kasta iyo meel kasta kaga adag kooxdan argagixisada khawaarijda Al-Shabaab, iyaga oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku baxsada. Argagixisadan arxanka daran Xawaadle ayaa noqday malakalmowdkii dili lahaa ee qudha ka jari lahaa. Argagixisadan arxanka daran ayaa ah argagixiso diinteenna suuban iyo dhaqankeenna suuban been iyo brobaganda ka sheegaysa. Muuqaaladii ugu dambeeyey halkaa laga soo duubay ayaan kula wadaagayaa. Jab iyo holac iyo naasabeel ayaa ku dhacay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, egas Al-Shabaab, haddana ugus ah. Abtiyo bixin bixin baa lagu leeyahay, furintaa ka bixi. Adkaatay, adkaatay oo fogaatay.
Ceshana was saxiix. Haddaa baxdo baxa nimanku. Waa yartaas ceshana tartiibta ka baxay.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay.
Jilib dhig, hor soco, hor soco, hor soco, hor soco. Maxaa kugu dhacay? Soo soco, soo soco, maxaa la cabsanay? Soo soco saaxib. Isballaari, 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 isballaari. Meesha kiriga, kiriga, kiriga. Isballaari, isballaari. Hore bax, hore bax. Sarew, sarew. Sarew, bidix qabso, bidix qabso. Bidix qabso. Bidix qabso. Bidix qabso.
Xawaadle ama macawisleyda Xawaadle, haddaad rabtid geesinimo, haddaad rabtid dadnimo, Xawaadle waa macawisleyda Xawaadle, waa geesiyiinta dhabta ah ee nool ee u baabacdhigaya maleeshiyaadka argagixisada khawaarijta Al-Shabaab inay dhammaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka sifeeyaan. Deegaanada ay soo weerareen Ceel Garas iyo Ceel Hareeri deegaano u dhow weeye, laakiin birta ayaa la leefsiiyey oo nimankii Xawaadle ayay ku soo saqajaabeen. Xawaadle ku soo saqajaanta ayaa dhegta dhiigga lagu daraya.
Waxaa la sheegayaa in amiiro waaweyn la qabtay, qaarna dhegta dhiigga loo daray. Ciidamada Xawaadle ama Xawaadle, Macawisleyda Xawaadle ama ciidamada deegaanka Macawisleyda Hiiraan ayaa nafta dhaafiyey amiiro waaweyn, dabcan madaxya waaweyntii siyaasadda, madaxya waaweyntii dhan kasta ee Al-Shabaab, egas Al-Shabaab haddana ugus ah. Dagaal weli socda 6 saac oo xiriir ah hawada u dhexeeya Maxaab iyo Ceel Hareeri, baaq dirir ayay ku jiraan Khawaarijtu. Laba nin oo waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayay rasaas, yacni nimankan waa naflacaari. Deegaanada ay ku jiraan anaa kuu kala sheegaya, waa deegaanada u dhexeeya Mabaax iyo Ceel Hareeri ayay ka dagaalamayaan maleeshiyaadkan argagixisada ah ee shayaadiinta ah. Laakiin cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay kuwo isqarxin rabay iyo kuwo kaleba. Madaxa waxaa ka toogtay ciidamada Macawisleyda beesha Xawaadle ayaa cashar lama ilaawaana u dhigay. Amiiro waaweyn nolosha ayaa lagu hayaa, kuwana nafta ayaa la dhaafiyey. Xaaladdu marba mar kasii dambaysa way kasii daraysaa. Xawaadle isku doondoonataya, dhegta dhiigga lagu daraya. Xawaadle gangis haddaad maqashid, dhegtay dhiigga kuu darayaan, xataa muran ma jiro, horaa lagaa biraynaya. Xawaadle gangis baa la dhaa, maba naxaanba. Muuqaalkan kale ilaa arka. Waa la isku lisayaa. Macawisleyda Xawaadloo baacsanaya maleeshiyaadka argagixisada Khawaarijta, iyaga oo toos u tooganaya. Mabaax iyo Ceel Hareere ayuu dagaalku ka socdaa, iyada oo dabcan la sheegayo meeshaas in lagu khaarajiyey amiiro waaweyn, madaxya waaweyntii siyaasadda, kuwo kalena nolosha la dhaafiyey, qaarna nolosha lagu hayo. Macawisleyda Xawaadle ayaa ah geesiyaasha dhabta ah ee nool. Waa nimanka u babacdhigay maleeshiyada Khawaariija inay la dagaalamaan. 3 sano ka hor Xawaadle qoriguu qaatay ayuu ilaa iyo hadda ku jeeni qaaran yahay, welina dagaal ayuu kula jiraa maleeshiyaadka argagixisada Khawaariijta Al-Shabaab. Xawaadle waa reerka keliya go'aan ku gaaray inta ay Al-Shabaab no ku jiraan koonfurta Soomaaliya inayna nasanin. Deegaanadoodii intay ka xoreeyeen ayay haddana deegaano kale ku raadsanayaan. Mabaax iyo Ceel Hareere ayaana lagu xasuuqay maleeshiyaadkii argagixisada ahaa. Baktigooda ayaa wadhan Mabaax ilaa Ceel Hareeri ilaa Ceel Garas. Maleeshiyaadkii argagixisada ahaa iyaga oo tarab tarab u yaalla, meydkuna waa kashkaash, dhaawacuna kadaalik. Al-Shabaab gabalkoodaa dhacay, waa maalinkay Xawaadle isku soo raadsadeen. Gabalkoodaa dhacay, waa maalinkay Xawaadle isku soo raadsadeen. Al-Shabaab gabalkoodaa dhacay, waxna waa la dilay, waxna waa la qabtay. Xaaladdu marba markii kasii dambaysa way kasii daraysaa, oo waxaa la sheegayaa Al-Shabaab in dhegta dhiigga loo daray amiiro waaweyn, amiirana la qabtay. Nimankii Macawisley gaangis haddaad maqashin inay cibaadaysteen oo maanta ay galeen cibaado khayr qabta, halkaas oo ay ku xasuuqeen maleeshiyaad fara badan oo Khawaarija, maleeshiyaad kala duduwan oo Al-Shabaab ah, amiiro waaweyn, amiiro ku-xigeen oo isugu jira Carab iyo Cajab iyo ajaanib kala duduwan iyo Soomaali ayaa dhegta dhiigga loo daray, kuwana nolosha ayay ku hayaan. Dabcan haddaad maqashid halka beel ee keliya u babac dhigi karta Al-Shabaab, dhegtana dhiigga u dari karta, waa Xawaadle. Xawaadle waa reerka keliya ku suntan astaanta halganka Soomaaliyeed. Xawaadle waa gobta Soomaaliyeed. Xawaadle waa halgamayaasha nool ee maanta 22 ilaa iyo 25 qoriga wata, laynayana, difaacayana ummadda Soomaaliyeed, baacsanaya hadhiya habeen argagixisadan Khawaarijta ah ee shayaadiinta ah. Marka waxaan leenahay, yacni Xawaadlow jira oo jooga, walaalayaalow, waxaad tihiin, yacni waxaad tihiin micnaha halgamayaasha dhabta ah ee nool. Marka anu waxaan leeyahay, Xawaadlow jira oo jooga, waxaad tihiin halgamayaasha dhabta ah, waxaad tihiin halgamayaasha naftooda u huray sidii waddanka Soomaaliya looga ciribtiri lahaa kooxdan arxanka daran ee diinlaawayaasha ah ee Al-Shabaab. Adna aan dhiirigelino mujaahidiinta dhabtaa ee Macawisley gaangis Xawaadle. Waa nimanka keliya u babacdhigay argagixisada inay koonfurta Soomaaliya gebigeedaba ka tirtiraan. Muuqaalka isgaarsiiyo, meel fakatura jajaw.